Hay'adda Caafimaadka Adduunka ayaa sheegtay in mid ka mid ah shaqaalaheeda lagu dilay weerarkii Real Beach. Shaqaale u shaqeynayay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkii Real Beach ee ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sida uu sheegay madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee Qaramada Midoobay. Aad ayaan uga xumahay in aan xubin ka tirsan WHO ku weynay weerarkii ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya. Agaasimaha guud ee WHO ayaa sidaas ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa aan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa qof kasta oo ku waayay qofkii uu jeclaa. Waxaan cambaareynaynaa dhammaan weerarada ka dhanka ah rayidka iyo shaqaalaha bini'aadantinimada, ayuu hadalkiisa intaasi ku sii daray. Weerarkii ka dhacay xeebta Liido ayaa hoosta ka xariijiyay amni darrada weli ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto Al-Shabaab oo ay dooneyso in ay ka sifeyso dalka. In ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay weerarkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa ka dambeysay weerarkan, iyagoo adeegsanaya koox hubeysan oo muddo saacado ah ka dhex dagaalamayay hotelka gudihiisa.